Xishootaan bay waxaad tidhahdeen raaligelin hana siiso. Raaligelintu markay Xamar joogtay may fiicnayn, markay Xamar gudaheeda soo gashay waxba idinmay tarayn, waxba idinmay tarayn. Markay intaana iman bay hayd. Haddaba annagaa idin barayna, waxba ma kala garanaysaa raaligelintu waqtigay habboon tahay iyo waqtigaanay habboonayn. Annagaa idiin sheegayne, raaligelintu waxay ahayd markay joogtay Hargeysa, markaasay bahash qurux badnayd, markaasay fiicnayd. Laakiin mar gelintu waxay ahayd markay bannaanka joogtay. Laakiin mar hadday idiin timi oo inankiina idinla habboon iyo anuu idiin qodobaynaya, munaafaqadda ma aqaan. Habboon iyo ninka la yidhaaha Nimcaan waa raaskii hoose isleeyihiin. Ilmaadeer way ka tageen, qabiilka sarena way ka tageen. Runta Ilaahay baa igu jecel, waa inaadeertii saddexaad labaad waay. Nimcaano, snaabkaagaad soo dhigt, marna ka imo, marna ka beriso. Haddaba Muqdisho umaad dhalan, Somaliland baad u dhalatay. Aabbahaa iyo hooyadaana ku nool yihiin iyo walaaladaa. Aabbahaana ciidanka qaranka uu ka tirsan yahay. Adiga laftirkaagu waad u beriis doonatay, waad baxsato, waad u beriis tagtay. Jacayl iyo galgacal toona ugumaa tegin Muqdisho iyo Xamar toona, halkaasaad ka baxday. Heestan heese ka xun baad shalay qaadaysa markaad Hargeysa joogtay. Inaad munaafaqtaan kuu sheegayaa, heesahan heese ka xun ayaad Xamar u qaadaysa, laakiin reer Xamarku caqli ma laha, may fahansanayn. Annagaa haddaba idi fahansiinayna heesuu idiin qaaday oo kuwan ka xun. Tanun baa fahanteene, tanun baa fahanteene. Kuwa ka xun buu idiin soo qaaday markuu Somaliland joogay, waaba kulaystay. Xeerinaysaan oo aa wadata waxay ahayd inuu intuu halkaas soo istaago uu yidhaaho wixii ay samaysana ciyaal Xamarow anaa idinka raaligelinaya, wallahi anaa idin tusaya, isuga qofkaa idhina tuso, anaa soo dhigaya beejajkayga. Inay ee maanta aniga madaxayga ku dhaafa, madaxaygan ku dhaafa ciyaal Xamarow, oo maanta aniga igu xushmeeya. Tiina Nimcaan muu odhan, tiina Nimcaan muu odhan. Kow, laba, saddex, saddex. Tii Jawaahir iyo tii Nimcaan, saddex. Waxaan usoo noqonayaa Dayax. Dayaxow, waxaad challenge la gashay Haboon, maba xuma, maba xuma. Anoo qadani intaan meel kuu soo fadhiistay kumaan odhan Somaliland ma imanaysid, showna kuma dhiganaysid. Dayaxow, inta aniga ila midka ah ama aan isku rayiga ahayn ama dowlad ah ama taliyayaal ciidan ah ama haddii eeba kuu roon yahay, qof maanta aad odhan karto qofkaasaan soo qaadanaya oo waxbuu iga sheegay oo waa Somaliland qofka ugu sarreeya muu jirin. Waay, commenti ayaa lagugu baajiyey, showgaaga lagu baajiyey. Commentiley maad soo degin oo intaad airportkaa ka soo degtay kumaanaan xumayn.
Intaad airportkaa ka soo degtay, naga tag aabbaha iyo naga tagana dambaajine. Airportkaa inta aad ka soo degtay cidi kumay odhan Dayaxow show ma qabanay sida noqo. Cidi kumay odhan Dayaxow show Somaliland kuma qabanay sida noqo. Bal hadda Dayax waynu ka raqsanaynaa. Reer Xamarow, runtu waa xanuun. Halka soo fadhiista, halka soo fadhiista reer Xamarow. Dayax inta airportka laga celiyey muu iman oo lama xidhin oo lama celin oo showgiis intuu soo dhigsaday istiikaradii uu ku soo dhejiyey lama googoyn oo lama baajin. Dayax comment ku dhiigle ayay wada tirsanayeen. Moobilkaa dabadiisa ka soo hadlaya, comment ku dhiigle ayay wada tirsanayeen. Comment ku dhiiglu ka baqay, comment ku dhiiglu ka joogay. Maanta waxaad cadhoon lahayd ama aad cuqdad tirsan lahayd marka ay intaad showgaagii soo dhejisato Somaliland kaa baajiso. Number two, markaad soo istaagta Hargeysa dhexdeeda lagugu hanjabo ee lagu yidhaaho Dayaxow ma qabsanaysid show, waad naga garheli lahayd. Caruur yar yar oo comment ku dhiiglayaala ayaa showgaagii baajiyey, adiguna waad horbooday. Annagu waxba kugumaanaan samayn, kumanaana cayn. Horaad u timi, waanu ku soo dhaweyno, dadkii ku soo dhaweeyey. Reer Xamarow, halkan soo fadhiista. Malaa garta ma taqaanaa mise gartaba cayba u aragtaan? Malaa imika waxa u haysataan in laydin caayayo. Garta ma garanaysaan miyaa? Halkaas ayaa sukaaya afgaranaya. Aar ciyaal gobolku dhab badan, ciyaal gobol baa imika Xamar kusoo batay. Shaashada qaraaca gardhigashada malaa waxaaba u haysataan ba ammaan caybaa u haysataan malaa. Waa naqaanaa hay'ada yaa lagula goyn, beenna laguu sheegin. Qof kaadisayseen, kii maalin erey khaldan ku yidhi, kii commenti kaa caayey, reer Somaliland qof aan geeridaadaasi saamayn oo maalinkii kula dareen noqon muu jira. Way wada ooyeen toddobadii cishe ee tacsida. Qof aan kula ooyeyni muu jirin, qof aan kula xanuunsani muu jirin, qof aan kula damqani muu jirin, qof aan kula dareenhayn muu jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow ubad iyo arsaaqad haysiinin qof waliba. Yacni Hargeysa maalintaa waxay u ahayd maalin madow, Burco waxay u ahayd maalin madow, Boorama waxay u ahayd maalin madow. Dayaxow, haddii xumaan laguu hayo ama xumaan reer Somaliland kuu hayaan, guri walba maalintaa tacsida Xamar taalay, guri wal oo Somaliland way taalay. Maxaa loo odhan waayo Dayax waanu saynaaye, maxaa naga galay? Ma la odhan. Kuwii aad iscaayayseen, inamadii yaryaraa ee aad iscaayayseen, wallaahi oo bilaahi oo talaay, ninka maama la yidhaha waan aaminsiin kari waaye. Haddana ninkii ay bartaa isla googoosanayeenee dhulka iska taageen buu ahaa. Haddii aan xumaan lagu hayo ama lagu necab yahay, miyaanu kula baroordiiqi lahayn maalintii tacsidaada la laabay ee toddobadii cishe dhammaatay? Ee waxa weeyaan aan murugadu waxay naga baaday markaad halkaas soo istaagteed Shuushu Cabdalle xafladeedii timi ee aad ka heestay, iyaga oo dadku leeyihiin maxaa uu soo saaray, kuwii Somaliland lahaabay ahaayeen, ma gabadh baayo asay buu sidaa.
Runtaynu ka sheekaysanaynaa. Ma gabadh baayo, ma asay buu sidaa haddaanu soo bixin? War xishooda. Maanta laakiin waxaad tiri waxaan ka aarsanayay doofaarka ficilaan baa la cadaabaa. Doofaarkee? Aniga waxaad igu caydeen, anuu hees baan soo qaado, idinkuna hees baa soo qaadeen, maba xuma waaya. Idinku hees baa soo qaadeen, anna hees baan soo qaada. Waa jawaab, waa su-aal iyo jawaab, jawaabteedii baa soo bixiseen. Waay, hadda aniga waxay igu haysateen axmaar bay biijadiisii doonayaan ayay igu caayeyseen. Runtu waa xanuun, dhagaysta. Waxay igu caayeyseen axmaar biijadiisay rabaan. Anigu axmaarka ictiraaf ayuu aniga madaxweynahaygu u doonayay. Ha haye, waxaad tiri axmaar baa biijada u maydhisan. Anigu dee waxaaban ku raadinaya ictiraaf badda iyo inaan wax ku helo. Waaye, waaban iska daayeyba, waaban iska daayay anigu. Yo adiga intaad soo carartay axmaarkii iyo biijadii gurigaagii keensaday, adaa intaad soo carartay axmaarkii iyo biijadii gurigaaga joogaa, axmaarkii aduu gurigaaga saaka joogaa, adaa haysta kaad aniga igu caayaysay. Anuu dalbaaban kaga bedelanaye. Saaka adigu gurigaaga joogaa kaad aniga shalay igu caayaysay. Aniga ma ficilkii aan ku iri malihii cadow Xamar ka daran, ficilkiisii mabaa samayne. Adiga intaad carartay uu saaka gurigaagii joogaa. Axmaarkaad aniga igu caayaysay, igu xamanaysay, aduu saaka gurigaaga dhex fadhiyaa. Axmaarkaad igu caayaysay, axmaarkaad ka cabanaysay, adiga intaad Etoobiya tagtay fideo la soo duubay askartoodii iyo ciidankoodii axmaarka. Maxaa nagu haysan kartaa markaa? Axmaar waxba igumaba qaban kartidba, ima odhan kartid axmaar baa gurigaaga jooga. Ma jooga aniga gurigayga axmaar. Aduu imika jooga oo baddaadii bilaash ku siiyey. Maxaad uga hadli weyday? Maxaad uga xanaaqi weyday? Habboon hees bay qaaday, heestii ficilkeedii axmaarkii noomabuu imanba. Hana raali gelisaa tidhaahdeen, hees bay idinku raali gelisay. Intaa inta ka badana idiin qaban lahayd maxay ahayd? Inankiinii baa qabay. War annagoo halkaa ka caayayna. Midda labaad, annaga waa naga mamnuuc ragga dumaradayada qaba yaa midh hadday ka qadhaadhaho xabaduna dhex taallo kuma saqajaanadee. Wallahi naanaan ku saqajaamin. War aniga oo wax la ogaa halkaa ka samaynayay oo intan Daarood idhi aan odhan aanay habboon idin odhanba reer Xamarow cuqdad ma qabna. Cuqdad baa qabtaan, inta cuqdad qabtaan baad ribilaab qabtaan. Anigoo waxaan ogaa ku samaynayey waraa reerka Daarood oo halkaa xabaduna dhex taalay ayaa intan Jigjiga tegay ayaa la ilaabay wixii shalay aan lahaa, cuqdadna aan la keenin. Laakiin anigu waxaad u haystay inaydaan cuqdad qabin, xanuun lahayn, dad waxa weeyaan wanaagsan tihiin, inaad dad Ciyaal Xamar cid gaari kartaa jirin. Soomaali oo dhan hadday isu tagto, shanta Soomaaliyeed hadday isu tagto, anigu waxaan haystay inaydan muxuu hayey cuqdadaydan qabin waa.